Golaha guurtida ee Somaliland waxa ay maanta si weyn uga doodeen faldambiyeedyo ay ka mid yihiin kufsiga, dilka iyo dadka isu galmooda ee isku jinsiga ah. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Fadhiga saaka uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ee waxa uu intii kulanku soconaya halkaa kusoo bandhigeen xubno ka mid ah gudoomiyaasha iyo sidoo kale xogeynaha guddi hoosaadyada aqalkaasi xogii ay soo ururiyeen ee bulshada ay kasoo ururiyeen, waxaana mudanayaasha qaarkood soo bandhigeen dhacdooyin ku cusub bulshada.
Fiiro gaara, mudanayaal, dhacdooyinkaa aynu soo sheegnay waxa dalka ku cusub, wax diinteenna iyo dhaqankeennaba ku cusub baa jira oo runtii golaha markii horena ay la wadaageen guddiga wanaag fariistu, oo ka mid ah in dhacdooyin Somaliland ay ka dhaceen dadka isku jinsigaa la qabtay, taasoo la qabtay laba, iyo in dad Soomaaliya oo diinta Kiristanka sita oo diinta faafinaya lagu qabtay Somaliland. Waa laba dhacdo oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba dhibaato inagu ah. Waxaan u soo jeedinaynaa in dadka kiisaska lagu hayo ee ay ku caddaatay in lagu oogo xadkii shareecada Islaamka oo dee qisaas dil ah. Waa dhacdooyin aynu doonayna inaynu nabadguurno. Waxaa kaloo aan warbixinteeda xogtayda ku siinaynaa inay jiraan hay'ado u dooda dadka noocaasa ee maxkamadaha iyo ciidamada booliisku gacanta ku qabtaan oo looyarro u qabtaan. Kuwaana waxaan soo jeedinaynaa inay xukuumaddu waddanka ka saarto cid kasta oo arrimaha cidda lagu helo daba socota. Kiisaska kufsiga 6dii bilood ee u dambeeyey waxaa dalka ka dhacay 124 kiis oo kufsi ah. Tirada eedaysanayaashu waa 24, eedaysanayaasha la qabtay waa 110, halka afar eedaysane ay ka baxsadeen ciidanka booliska oo lahayn. Shan, shilalka gaadiidka sanadkan 6dii bilood ee ugu dambeeyey waxaa shil dhacay 7199 shil. Dhimasho waxaa ahaa 117, dhaawac waxaa ahaa 1846, khasaaraha gaadiidku waa 1525, khasaaraha xoolaha waa 125, khasaaraha dhismuhu waa 30, khasaaraha biraha ama bahalaha laydhka lagu xidhaa waa 28. Sababaha shilalkaa keena waxaa ka mid ah aqoon darrada wadayaasha qaarkood, taxadar darro, taxadar xumo, socdaalka dheer iyo xaaladaha waddooyinka oo liita, suuqyada iyo waddooyinka oo cidhiidhi ah, carruurta oo dabada gaadiidka qabsata, oo shilalka waxaa ku jira iyaguna carruur had iyo jeer baabuurta xagga dambe qabsata, moobilada gacanta ay wadayaashu ku hadlayaan iyagoo wada gaadiidka ayaa ku jira sababaha. Toddoba, calaamadihii waddooyinka oo meesha ka maqan baa ku jira. Intaas waa intaa. Mukhaadaraadka la qabtay bishii koowaad ilaa bishii lixaad ee sanadkan waxaa ciidanka boolisku gacanta ku qabtay 26,500 oo litir oo khamri ah. Xashiishadu waa 1055 xidhmo, isbiirtadu waa 1500 oo litir oo caagadood. Eedaysanayaasha loo hayaa waa 1100. Mudanayaal, aafada ugu weyn ee maanta dalkeenna ku socotaa waa mukhaadaraadka iyo khamriga, xashiishadda iyo wixii la mid ah. Marka laga reebo mukhaadaraadka dalka aynu jaarka nahay laga soo waarido, waxaa kale oo jira geedo xashiishada oo dalka gudihiisa laga beero. Waxaa geedo xashiisha laga soo jaray gudaha dalkeenna oo laga beeray sida magaalada Hargeysa, dooxa hareerihiisa, dooxa Hargeysa hareerihiisa, beeraha Arabsiyood meelo ka mid ah, beeraha Daarasalaam qaar ka mid ah iyo meelo kaloo badan.
Ururinta ardayda, 350,000 oo arday ayaa waxaa la sameeyey, yaa la diiwaan geliyey oo loo sameeyey ID card, taasoo laga ogaanayo ardayga looxtuuray, ardayga caadaystaha ah, ardayga isbedelay, oo ah qorshe cusub oo iminka ay wasaaraddu soo saartay. Waa 350 arday ayaa loo sameeyey diiwaangelin oo loo sameeyey ID card si loo ogaado dhaqdhaqaaqooga. Waxaa kaloo ay wasaaraddu samaysay dib u habaynta waaxyaha wasaaradda. Awal waxay wasaaraddu ka koobnayd 29 waaxood, waxaanu ku soo koobnay bay yidhahdeen 12 waaxood.